Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta, insha Allah waxaan isxasuusinaynaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin buu yidhaahday, yaa ilbaabkaasu waxaa ka soo galaya nin ahlu janna ah. Yaa asxaabtii waa isweydiiyeen, ninkan muxuu ahlu janna ku noqday? Maalinta kale haddina waa uu soo galay, ninkaas waa ahlu janna. Haddina maalin kale waa uu soo galay, ninkaas waa ahlu janna. Asxaabtii saxaabada mid ka mid ayaa istaagay oo ninkii ayuu u martiyey. Wuxuu dhahay, ciddii ayaa isu soo dhacnay. Markii ninkii oo u martiyey, haweene badan ayuu la seexday, salaatuleyl ma lahan, laakiin salaadii subax buu soo kacayaa bis ayuu arkay. Maalinta dambe ayuu u sheegay arrinka uu ugu soo martiyey, wax cid inaysan isku soo dhicinna waa uu u sheegay. Yaa arrinkan maxaa ku mutaysatay, ayuu yidhi, oo jannada ah Nabiga sal alay wasalam kaa sheegay? Wuxuu dhahay, habeenka ayaa ummadda iska cafiyaa oo qalbigeyga asigoo saafi ah baan seexdaa. Marka qalbigeena saafi aan ka dhigno, ummadda aanuna cadfino.